Wuxuu madaxa geliyey qalabka cuntada lagu kululeeyo. Saaxiibkiisa wuxuu ku buuxiyey shamiito. Waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo caqabadii ugu weynayd ee kanaalkiisa. Markii hore bac ayuu madaxa saartay, kadibna tuubo dhuuban ayuu afka geliyey si uu uga neefsado. Saaxiibkiisa ayaa qalabka shiday, wuxuuna bilaabay inuu ku shubo isagoo dhacdada duubaya. Wuxuu moodayey inuu keliya 10 daqiiqo duubo, kadibna si degdeg ah madaxa uga saaro.
Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe i saartaan. 2 bil 50,000 waa ka dhaqaaqi la'ahay. Subscribe saar, meel dheer gaarsiiya muuqaalka.
Laakiin shamiitadii si dhaqso ah ayuu u adkaaday, mana uusan awoodin inuu madaxa ka bixiyo. Asiga iyo saaxiibkiisa way argagaxeen. Wuxuu isku dayey inuu kor u jiido, dhinacna u jiido, xitaa madaxa ayuu hoos u rogay, laakiin waxba ma shaqayn, iyadoo kamaradii weli wax walba duubaysay. Kadib saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu qalabka qayb qayb u kala furfuro. Xitaa wuxuu isku dayey inuu shamiitada jebiyo, laakiin taasna ma aysan shaqayn. Wuxuu wacay adeegyada gurmadka degdega ah. Waxay isku dayeen inay kala furfuraan, laakiin way awoodi waayeen. Sidaas darteed waxay u yeereen dabdamiska. Asiga waxba ma arki karin, saaxiibkiisana aad ayuu u quustay. Ugu dambayn dabdamisyadu waxay ku guulaysteen inay jebiyaan shamiitada. Wuxuu ugu dambayn awooday inuu arko iyaga. Waxa ugu xumaa waxay ahayd in dabdamisyadu ay in ka badan 67 daqiiqo isku dayayeen inay qalabka ka furaan. Wuu ka shalayay inuu sameeyo caqabadaas.